Waa sidaan hore u sheegnay, waa kiis la diyaariyey. In la diyaariyey maxaa lagu ogaanaya? Ninkan wuu baxay, gaaskii soo gatay, gurigii uu qabadsiiyey. Marka waxaa laisku yidhahdaa prepared intentional killing. Waa kiis mataqaanaa si kasta loo diyaariyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War shakhsigan aad arkaysaan waa Sayid Cali Macalin Daawuud aabiis.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda. Ya ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn. Dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucuu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Keeskan wuu cuslaaday, aad iyo aad buu cuslaaday xaaladiisu, aad iyo aad bay dadku ula yaaban yihiin. Haddaba dadka ama shacabweynaha Soomaaliyeed waxay la yaabeen dhoolla caddaynta iyo qosolka waxa weeye wiilkan ayay dadku la yaabeen. War keeskan aad arkaysaan ee Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdows Ilaaha ka waraabiyo. Mar kasta oo aan fiideo ka samaynayo, mar kasta oo aan baraha bulshada ku arko, waan u duceeyaa, sababtoo waa marxuumad, way naga hodaysaa, way soo laalaabanaysaa, magaceedii ayaa soo laabanaya, dhibaatadeedii iyo waxa weeye cadaaladeedii ayaa soo laalaabanaysa. Marka qofkaasi dabcan waxay ahayd qof mu'minada bay ahayd. Sababtuna waxay tahay qofka mu'minkaa mar kasta dadka waa lasoo xasuusiyaa si loo dhaho Allah u naxariisto oo mar kasta loogu duceeyo. Laakiin haddaba waxaa xusid mudan oo la yaab ayadana leh ayaa waxa ay tahay keeskan inuu aad iyo aad u cuslaaday, kees la yaab leh. Ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali aabiis oo dhahaya ama sheegaya in caddayn ay la imaadaan yacni dadkan ayaga kasoo horjeeda ee wax weye gabadha heerka ay ka dhalatay. Haddaba dadkaasi awal hore waxay ahaan dad xidid ah, dad ehel iyo qaraabo ah bay ahaayeen oo isku dhow oo wax weye colaadna aan dhex oolin. Laakiin arrintan ay imaatay, arrintanna waa arrin musiiba ah. Laakiin in ay colaadda labada heer ay maaragtay ay huriso oo waxa weeye dagaal sokeeye halkaa uu ka dhasho, xaqiiqdii isha iyo baalka iyo hadda iskula jiraan oo waxa weeye labada cid ama labada qolo ee haatan maxkamaddu dhexdhexaadinayso ayaa waxay halis ku tahay in waxa weeye labada heer dagaal sokeeye uu ka dhex dhaco. Tusaale oo kale, haddii maanta Sayid Cali ama waxa weeye ninkan lagu waayo waxa weeye wax maaragtay caddayn lagu waayo ama maxkamaddu ay fasaxdo keeska dilkaana ay laasho, waxay kalifi kartaa dhiig cusub iyo dhibaato cusub oo sokeeya ayay keeni kartaa. Waxaa kale oo la yaab leh oo shacabweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad uga yaabiyey ayaa waxa ay tahay sawirkiisa oo uu qoslahayo ama uu dhoolla caddaynhayo oo baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday. Sidoo kale sawirka waxa weeye oday Cabdicasiis ama waxa weeye Luul aabaheed oo madaxa inta miiska saartay dhakafaarsan oo yaaban oo isleh cadaalad xagga Ilaahay unbay taalla. Laakiin keeskan horta anigu haddii aan macnaha caqligayga gaaban iyo cilmigayga yarka aan la kaashado ama aan wax maleeyo, horta waktiga horta falkaasi uu dhacay, sida la sheegay ee maxkamadda laga sheegay, waxaa la sheegay inuu wakti ahaa adi 4 saac iyo wixii xagga ka sii ah inuu ahaa, ilaa 5 saac ilaa 6 saac inuu ahaa keeska waktiga uu dhacay. Haddaba sida la sheegay heerku qaabka uu u deganaa ama caruurta iyo maaragtay dad labadan qof ee waxa weeye xiriirku ka dhexeeya ama waxa weeye guurku ka dhexeeya ee wada joogay, in caruurtu ay qol gooni a lahaayeen, odaygan iyo islaantiisuna ay qol gooni ah joogeen. Taas micnaheedu waxay tahay xilliga ayadaa in wax dad ah ayna meesha ama ayna ka dhoweyn oo ayna maalinimana ahayn, habeen saqbadh ana ay ahayd. Keysku waktigaas ayuu dhacay. Waxa kale oo iyadana meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in horta keeskan xaqiiqdiisa uu yahay Allahu aclam. Keeska haddaynu saddex qodob u kala qaadna dhimashada ama waxa weeye dhibaatooyin dhimashada, yacni saddex qayb baan u kala qaadaynaa. Waa mid yacni Ilaahay kugu keenay oo ah in yacni tii Rabbi qofka ay u imaato, saacaddiisa ay dhammaato, taa waa la garta, wax keesa mala taas, Ilaahay bay qofkii oofsaday moogta. Sidoo kale qof kas iyo kama baa kala jira. Kas iyo kama. Kas waa wax bareerka ee qof loola bareero, dil bareera oo qof loola bareeray oo la dilay weeyaan, naftana aad dhaafiso ku dhagaroobi, gacan ku dhiigla sidaa ku noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jira kama, wax aan kas ahayn. Tusaale oo kale, adigoo qori haysta ayaa qof saaxiibkaa ayay kaaga dhacday ama kaaga dalfatay, yacni kas ma aha, bareer ma aha, waa kama, waa waxaad arkayn, gacan ku dhigla xataa ma noqonaysid. Laakiin yacni sharci bay leedahay iyada lafirkeeda iyo waddo loo maro. Qaabkan hadda ay wax u muuqdaan Ee aniga waxay ila muuqdaan wuxuu u egyahay mid kama ah, sababtoo ah ninkan haddii uu yacni ciil qabo ama dhibaato uu qabo oo islaantan uu isleeyahay yacni dhibaato ku samee, waxaan aaminsanahay in uu gacan oola tegi lahaa oo uu dili lahaa baan aaminsanahay, in uu gacan oola tegi lahaa oo uu dili lahaa oo wax allaaliya wuxuu ku rabo yani ku samayn lahaa baan aaminsanahay. Laakiin keeskan qaab kale ayuu u dhacay oo ah in yani guriga uu gubay. Guriga uu gubay, haddaba qaabka uu u gubay haddii aan wax yar idinka dhaco, waa laba qol sida la sheegay. Labada qol waa mid yacni jiifka ahaa iyo qolkii sitting roomka ahaa. Qolkii sitting roomka ahaa alaabta ku jirtay ama macuunta ku jirtay ayuu ninkan yidhi waan gubayaa, maadaama ay tiri Luul Cabdicasiis adigu nin ima noqonaysid, nin kale ayaan keenanayaa oo lacag isiiya oo ibiisha ayaan keenanayaa. Dabcan islaantu caruur bay lahayd, caruurtaas ninkan isagu muuna dhalin. Marka caruurtaas biilkooda ayay maaragtay yaa keeni karta dhibaato ama khilaaf. Sidaa awgeed, maadaama ay tiri ninkan aan keensanayaa oo ii roon, ayaa laga yaabaa inuu masayray. Masayrkuna waa wax jinni oo qofka yacni waali ahaan ayuu u noqonayaa. Waaya, haddaba waxaa macquul ah oo ayadana meesha ku jirta in ay tahay in uu qasad ama bareedh oo ugula kacay oo uu dabkaas si kas ah u gubay, maadaama oo asaga haatan yacni uu asaga laftirkiisu qaybaha jirkiisa ka mid ah uu gubtay. Dabcan waxaanu dhihi karnaa sidoo kale markuu gubanayay waa mar uu badbaadinaya iyada oo ay gubanaysay ama ay qaylinaysay. Laakiin ninkan waxaa la sheegay sitting roomka alaabta ku jirtay ee maacuunta ahayd, hadday fadhiyadii noqoto, inuu yidhi waan gubayaa oo nin ma keensanaysid. Sidaas iyo owgeedna dabkii uu xagga ilanka gurigii kale uu ka soo maray, gabadhiina uu dhaadhacay, maadaama ahayd gabadh culus oo xaamilo ay ahayd. Waaye, haddaba keeskan haatan aad iyo aad buu cuslaaday, xaqiiqdii aad iyo aad buu u adkaaday. Qosolka wiilka iyo waxa weeye odayga oo dhan ka faarsan, adugu waxyaabo badan ayaa la isku hayaa oo dhacdooyin oo meesha ku jira oo la yaab leh xaqiiqdii. Waxaa kale oo meesha ku jira dagaalka inuu meeshan ay kalifi karto waxa weeye maxkamadan yani sii deynta ninkan in ay kalifi karto dagaal sokeeye oo waxa weeye labada heer ka dhexdhaca. Sidoo kale meesha waxaa ku jirta ayaa waxa ay tahay in cadaaladdu xag Ilaahay ay ka jirto. Ilaahaygi subxaana watacaala ayaa wax arkahayay. Qof ku xugmin kara dil toogasho oo waxa weeye markhaati nool iyo waxa weeye kaamirado wax loo haya haatan ma jirto. Odayga aabbihiisa wuxuu leeyahay caddayn la imaada, wax lagu qanci karo oo cad la imaada. Wax cad oo caddayn ah oo wax weeye lagu qanci karana meesha ma yaalaan. Ninkiina lama dhigi karo dil toogasha lagu xukumay, sababtoo ah caddayn iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Waad garateen soo maa? Waaye, haddaba meesha waxaa ku jira oo aniga iga yaabiyey ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii in maxkamadda ninkii ugu horreeyey ee keeska bilaabay waa la bedelay. Haatan keeska waa la dabcinayaa oo yaro hoos buu socdaa. Waxaanan u malaynayaa ninkaas ugu dambeyn in lasii dooni doono. Sansaanka iyo qaabka ayaan macnaha arkayaa. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin ninkan waa dhagarqabe, waa dhiig gacan kuu dhiigle, islaanta wuu dilay, bareer buu u dilay. Laakiin haatan wax caddayna oo itus oo itaabsiya oo bannaanka yaalla ma jiraan. Dilkuna diliinka ama wax weeye dhagarowga qof lagu dhagaroobana siyaabo kale noocyo badan buu leeyahay. Markii la turjumo, la fiiriyo sheekada, ninkan wuxuu bareerkiisu ahaa inuu alaab gubo, maadaama uu doontay baasiin uu doontay. Dabcan haddii uu diliin iyo maaragtay qasad uu asagu rabo inuu wax ku sameeyo oo ciil uu qabo islaantan guriga la joogta, dabcan waxaan aaminsanahay inuu gacan u adeegsan lahaa oo waxa weeye asaga nafsad ahaantiisa ama ul la dhaciyaa ama feedh iyo haraati la dhaciyaa ama wuxuu doona ku sameeyaa, yacni inuu si kale ama qaab kale oo nidaam kale inuu adeegsan lahaa ayay ila yara muuqataa. Laakiin xaqiiqda dhabtaa Ilaahay baa og. Cid maaragtay caddayn buuxdo oo itus oo itaabsi oo lagu qanci karaa keeni kartana ma jirto labada dhanba. Ninkan haddii uu maaragtay uu hadlayana qaabka dee nin isagiiba waxa weye difaac ku jira oo maxkamad jooga, dee si kastoo loo dhaariyo waxay ila tahay inuuna xataa run sheegaynin bay ila tahay.